Kusoo dhawow channelka Mustaf Doobiye. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, calaamada hortaada ka muuqatee subscribe-ka markaysaan ugu soo baxday taabo, gambaleelkana furano. Channelka Mustaf Doobiyana macluumaad fara badan ayaa kala socon doontaan. Channelkaasina waa channel YouTube, islamarkaasina xogta Soomaalida waxyaabaha kala duwan ee nagu soo gudbina YouTube-kani. Haddii aa gambaleelka furto, waxaa ka mid noqon doontaa YouTube-ka mid ku xiran, islamarkaasina macaamiil joogta. Subscribe-ka taabo, like-tana taabo, gambaleelkana furo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawada kusoo dhawaaw, anigana waa saaxiibkiin Mustaf Doobiyo, Doobiyo Media nala socotaan. Madaxweyne Farmaajo, galaangalka siyaasadeeda Kenya ee Soomaaliya ku leedahay doorashooyinka, su-aal la weydiiyo ka gaabsaday, iyo ra-iisul wasaare Rooblo xilkiisa rasmi uu la wareegay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa habeenkii xalay wuxuu ka qayb galay barnaamij dood su-aalo lagu weydiinaya dad shacabka ku weydiinaya, kaas oo mid ka mid ah hay-adaha Soomaaliyeed ee Raas lagu magacaabo ee soo qabatay. Waxaana su-aalo dhowra la weydiiyey oo u muuqday kuwo qaar oo si adag u tagay iyo kuwo kale sheegay inuusan ka jawaabi karin, halka kuwo kalena uu ka jawaabay. Balse su-aalihii iyo weliba doodihii ka dhashay ayaa waxaa jiraan kuwo fara badan. Su-aal ka mid a su-aalihii la weydiiyey ayaa waxay ahayd arrin ku aadan doorka siyaasadeed ee ku yeelan karta dowladda Kenya doorashooyinka dalka uu galayay, sidoo kalena qaabka ee dowladda Kenya aragti ahaan iyo mowqifka ay ka qabaan doorashada dalka ka dhacaysa, galaangalka siyaasadeed iyo tacdiyada ka dhasha dalka ee u arkaan. Wuxuuna ku jawaabay.
Arrinta ee dowladda Kenya doorashadan ma ku yeelan doontaa saameyn? Waa su-aal da-weyn, wakhtigeedaan sugaynaa insha Allah. Waa mahadsantihi.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, in muddahaas han oo kale warbaahinta iyo sidoo kalena qeybahan kale oo su-aalaha lagu weydiiyo kasoo muuqanin, ayaa markii u horreysay ahayd markuu kasoo muuqda su-aalihii la weydiiyeyna ay u muuqdeen kuwo inta badan uu ka gaargaarsaday. Waxaana mid ka mid ah dadkii ka qayb galay oo sheegay su-aal ahayd ku aadan arrinta maqaamka Banaadir matalaad uu ku yeelanayo aqalka sare 13-kii kursi halkay ku maqan tahay. Wuxuuna weydiiyey taasi inay tahay mid weyn, madaxweynahana uu naftarkiisu sheegay inay siyaasad iyo wax walba ay soo dhammaatay, halka ay ku maqan tahayna uu farta ku fiiqay. Dhowaana uu la kulmay guddoonka labada aqal iyo sidoo kalena gudoomiyaha gobolka Banaadir, dastuuriyan ay soo dhammaatay iyo sidoo kale farsamooyin kale, balse ay ku maqan tahay halkaasi uu tilmaamay madaxweyne.
Intaan xaqiiqatan waa ogtihiin, anigaa bilaabay inaan codsado, baarlamaanka aan ka codsado in matalaad loo sameeyo gobolka Banaadir. Iyaguna waa ajiibeen codsigayga oo waa aqbaleen. Waxay ka soo saareen qaraar ay ku aqbalayaan in loo oggolaado gobolka Banaadir 13 cod, 13 xubin oo aqalka saraa in loo oggolaado. Arrintaasi waa laba qaybood: qayb sharciyad iyo dastuur ah iyo qayb siyaasadeed. Qaybta siyaasadeed waa dhammaatay oo waxay ugu dambeysay siday u waafajin lahayn dastuurka. Marka su-aashaas iyaga weydii, iyaga ku maqan tahay.
Kalena Mahdi Guuleed oo siihayaha xukuumaddii hore ayaa wuxuu xilka ku wareejisay rasmi ra-iisul wasaarihii cusub xaflad maanta magaalada Muqdisho ka dhacda. Wuxuuna sheegay in dhowrihii hore ay soo qabteen ee kuwo kala dhamiyin ra-iisul wasaarahan uu ku wareejinayo, uuna ku faraxsanya maanta xafladani iyo xil wareejinta sida rasmiga ah ay xukuumaddiisii hoggaaminaya muddooyinkii kaabneyd ay ahayd sii gaarsiin, islamarkaasina maanta wixii ka dambeeyay ay ka baxday dowlad Soomaalidana ay leedahay xukuumad rasmi ah.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaa farxad noo ah maanta inaannu kugu soo dhoweyno xafladdan xilwareejinta xukuumaddii xilhaynta ay.
Ra-iisul wasaare Roble ayaa si rasmi xafiiskiisa kula wareegay, asigoona laga dhur sugayo inuu soo dhiso xukuumad wanaagsan, halkaasina uu ka sheegay inuu maanta si rasmi ah kala wareegay xukuumaddiisii gaarsiinta Mahad Guuleed.
Waxaa sharaf ii ah in aan maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii Sebtembar 2020 si rasmi ah aan ula wareego xilka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.